Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Goobtaan ku sugannahay waa goobtay ka dhacayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Injineer Badmaax ayaan halkan kula kulmay. Soo dhowow marka ugu horeysa, Dalbile TV ku soo dhowow.
Dalbile TV waa soo dhaweynaya.
Aad u mahadsantahay. Ka war maanta dareenkaaga iyo bal maanta fursaddan oo kaleeto sideed u aragtaa doorashada in madaxweyne rasmi ah Waqooyi Bari Soomaaliya yeelato?
Wallaahi waa muddo, waa farxad weyn, muddana lagu taamayey in dadkan gobollada tan degan ee Waqooyi Bari ay dowlad ay gaar u leeyihiin ay helaan. Waxay nooga dhigan tahay maanta inaanu adduunka la jaan qaadnay.
Aad iyo aad.
Waana ku faraxsannahay. Adigana waa ku soo dhaweynayaa iyo Dalbileba.
Aad iyo aad. Dalbile. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ogaa inaad ka mid tahay dadka dhisay maamulka hadda madaxweynihiis la dooranayo. Marka bal markaad dhibaatada ka soo marteen wax yar sharax bal.
Wallaahi dadku horta waa u bislaayeen deegaamada tan inay maamul helaan, laakiin faragelintu aad bay noogu badnayd. Waxyaabo badan ayaa iska jiray, riixriixu wuu badnaa. Laakiin hadda dib ugu laaban mayno. Waxaanu leenahay wixii hore waa laga soo gudbay, hadda maamulka ha lala jaan qaado. Madaxweynaha hadda la dooran doonana wuxuu noqon doonaa madaxweynaha rasmiga ah ee ka mid ah maamul goboleedada ka jira dowladda Soomaaliya ee federaalka. Isaga unbaa dee hadda wixii ka bacdi lagala xisaabtami doonaa gobollada Waqooyi Bari.
Waayo Maaxow, markaad aragtid waxa ku soo dhibtootay oo marar badan u soo joogtay, isjiijiidka iyo soo jeed badan kuu galay, oo maanta miro dhalay, madaxweyne la dooranayo, dareen noocee ah ayay ku siinaysaa?
Wallaahi you cannot imagine, ma cabiri karo.
Aad iyo aad.
Waayo farxaddaydu waxa weeye maanta cid kastoo ku soo baxda farxaddaydu aad bay u sarraysaa. Waxaan dareemayaa inaan ahay shakhsi wax uu leeyahay helay ama bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan ee heshay waxay muddo ku naawoonaysay.
Aad iyo aad. Waa yahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye, dabcan madaxweynaha la dooran doonaa, deegaanadan dhibaato badan bay soo mareen, laakiin maanta guul bay haayaan. Waa maxay fariinta rasmiga ah ee aad u diraysaa dadka deegaanada ku dhaqan, madax iyo intaba?
Waxaan u dirayaa mid ay iyaguna wada og yihiin, bulshada caalamkuna og tahay, reer Soomaaliya o dhan ay og tahay: dowladdiinna ku meel adayga, dowladdan cusub oo curdunka ah garbaha laga istaago. Waxa weeye intaa fariin ka weyn oo loo diri karaa bulshada maba jirtoba.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Aad iyo Thank you.
Guuleyso. Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.